Halbaan fariin baan halkan uga dirayaa dadka waxbartay. Muddooyinka u dambeeyey waxaa la arkayay iyagoo mataqaanaayey amba jaasiya ama applicationka garaadka macmalka ah ee eeg le waxbaa naga caawiyey aqoonteydii, inkastoo applicationka ay xog ku jirto oo mataqaanay aqoon badan ka xigto, kaambaana caawiyey bay lahaayeen, way jaasiyeen. Aqoontu mas-uuliyad bay leedahay, waalid baa kugu soo tabcay, dadaal baan muddada intaa leeg soo gelisay. Sideebada hadhow markay shaqo tegtid aad dadkii hor fadhiisan karaysaa? Ilaa aqoonta muhiimadda weyn aan u baranaynaa 90% marka Soomaalida leego waa in wax lagu helo.
Iyo aabbahayo xaalad caafimaad dartii aan maanta joogin, laakiin ay qurux badnaan lahayd, farxaddeeduna dhammaystirnaan lahayd hadduu garabkayga taagnaan lahaa.
Xaaskaygana aad u jecelahay, Muna Jirde Yuusuf, iyo carruurteedaba inaan mahadnaqaan rabaa, oo runtii aan dadaal badan, haddii Ilaahay idhaahdo, oo maxay ahayday, insha Allah ay garab istaagtay intii aan jaamacadda dhiganayay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay aad baad mahadsantahay xawigii.
Niyo hooyaday oo maanta ay soo raaci lahayd ayaa iga xanuunsatay. In Ilaahay caafimaad taama ii siiyo ayaan Ilaahay ayaan leeyahay bulshada, in Ilaahay caafimaad taama Ilaahay siiyo, igu soo duceeyey.
Keliya maaha Cadar, walaashii Cadar arday ku dadaalay aqoonta maadiga, laakiin waa xaafidul Qur'aan, taasaana u sahashay maanta inay hodharka Qur'aan inay noqoto hodharka jaamacadda.
Odayaal, hadda waxaan ku sugannahay munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 13aad ee ka baxda jaamacadda caalamiga ee Badr International University. Halkan ayaa loogu dabaaldegay arday tiro badan. Haddaba ardayda iyagu ka baxday jaamacaddana Beder ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay.
Magacaygu waa Cadar Xare Cabdilaahi. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta, maalin qurux badan weeyaan. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintaygu soo tabcay, aabbahay iyo hooyaday macaan oo garabkayga joogta, iyo aabbahay oo xaalad caafimaad dartii aan maanta joogin, laakiin ay qurux badnaan lahayd, farxaddeeduna dhammaystirnaan lahayd hadduu garabkayga taagnaan lahaa, iyo dhammaan macallimiintii heerarka kala duwan isoo ay tacliinta kala gedisan soo baray iyo walaalahay dhammaan waan mahad celinay. Xamay mahadsantihiin.
Fakalkii baad ka baxday, walaal?
Islamic Economic and Bank.
Maxaad ku dooratay fakalkaas?
Wallaahi hobbigaygu ahaa.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa bay kula tahay?
Guul baan rajeynaya insha Allah.
Aad baan u faraxsanahay walaashii maanta qalin jebisay, waa midda labaad ee oo noqotay hodharka jaamacadda. Waxaan leeyahay allahuma laka alxamdu awalan wa aakharan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Taaniyan waxaan u mahadnaqaynaa waalidkayga tacabka badan iyo juhdiga badanna geliyey. Keliya maaha Cadar, walaashii Cadar arday ku dadaalay aqoonta maadiga, laakiin waa xaafidul Qur'aan, taasaana u sahashay maanta inay hodharka Qur'aan inay noqoto hodharka jaamacadda.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay. Magacayguna Siciid Xarir Cabdilaahi. Waxaan hambaleynayaa walaasha Cadar Xarir Cabdilaahi oo honorka Beder ah. Intaa ka badanna u rajaynaya, waana inan dadaal badan, intaa ka badanna u rajaynaya.
Odayaal, hadda waxaan ku sugannahay dufcaddii 13aad ee ka qalin jebisa jaamacadda caalamiga ee Badr International University. Hadda garabkayga waxaa taagan Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, oo ah saxafi reer Hargeysa. Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Maanta waxaad ka qalin jebisay jaamacadda Beder, bal soo dhawow, ka wara dareenkaaga.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay Caamir, adiga telefishinka Saab waan idin mahad celinayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan soo afmeernay dadaal waqti badan aan soo wadnay. Ilaahay baa marka koowaad u mahadnaqayaa waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay, habarartay oo iyaduna dadaal iyo tacab soo gelisay, asxaabtayda, cid kastoo hayaankaa ka soo qayb qaadatay, waan mahad celinayaa.
Dalxa, saxafi baa tahay, adigoo bulshada u shaqeynaya halkan wax ka baranaysay, bal sidaas iskugu waday?
Wallaahi horta cilmigu ma dhammaado, halkanna maaha meeshii koowaad uu ku dhammaanayo. Aqoontu mas-uuliyad bay leedahay, adkaysi bay leedahay, waxay leedahay duruufo badan oo mararka qaarkood aad si aad uga tallaabdo ay adag tahay. Muddo badan baan soo dhigaynaa, muddo 3 sannadaada. Dee wallaahi dadaal adag baan kaga soo baxnay iyo samir iyo dulqaad iyo tala saarasho Ilaahay. Hal baan fariin baan halkan uga dirayaa dadka waxbartay. Muddooyinka u dambeeyey waxaa la arkayay iyagoo mataqaanaayey amba jaasiya ama applicationka garaadka macmalka ah ee eeg le waxbaa naga caawiyey aqoonteydii, inkastoo applicationka ay xog ku jirto oo mataqaanay aqoon badan ka xigto, kaambaana caawiyey bay lahaayeen, way jaasiyeen. Aqoontu mas-uuliyad bay leedahay, waalid baa kugu soo tabcay, dadaal baan muddada intaa leeg soo gelisay. Sideebada hadhow markay shaqo tegtid aad dadkii hor fadhiisan karaysaa? Ilaa aqoonta muhiimadda weyn aan u baranaynaa 90% marka Soomaalida leego waa in wax lagu helo. Marka waxaan leeyahay aqoonta mas-uuliyad bay leedahay, aqoonta idinka muuqato. Dowladdana waxaan leeyahay dhalinyarada intaa leeg ee sanad kasta baxaysa iftiin iyo rajo waxay leeyihiin inay mataqaanaa garab loo galo oo shaqo abuur loo sameeyo. Dowladduna arrimaha mataqaanaa dhalinyarada ka caawiso. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Way Dalxa, fakalkeebaad ka baxday?
Waxaan bartay walaal dhaqaalaha Islaamka iyo ganacsiga, gaar ahaan fasalka BBA oo managementkan ka sii ahaa. Fakalka waxaan ku doortay inta badan anigu arrimaha bulshada ka hadlaa, Warbaahin marka la eegana, warbaahinta waxaan diiradda saaraa arrimaha bulshada. Fakalkana waxaan odhan karaa hadduu ganacsigii yahay, hadduu dadkii lala kulmiyey yahay, hadduu waxbarashadii yahay, hadduu mataqaanaa marketingkii yahay, wax badan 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 oo arrimaha bulshada bay soo galaan. Waxaan ku doortay inaan aqoontii shaqadii aan hayay aanu iga fogin ayaanu doortay.
Way, bal mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi rajo weyn baan leenahay, Ilaahayna waan tala saaranaynaa. Waxaan doonayaa anigu maanta in mataqaanaa aqoontaan sii wado, aan master ka gaadho, PhD ka gaadho, aqoontaasina ay noqoto mid miga muuqata oo dadka kalena iga duunaato. Aqoontana mas-uuliyad weeye, saan hore ku sheegay. Ilaahay baa inoo sheegay subxana watacaala, wuxuu uhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax bartay ee aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Marka waxaan leeyahay dhallinyaradana mar labaad inu celinayaa, maalin kasta oo erey aad barataa mas-uuliyad bay ku saaraysaa, xujay ku noqonaysaa inaad dadka gaadhsiisid, adiguna aad ku dhaqantid.
Dareenkayga wallaahi dee lama soo koobi karayo. Dareen farxadeed oo maanta unbay dee waxbarashaduna bilow noo tahay, maadaamaan dhamaystirnay dee undergraduate-ka aan sanadkan dee digriga ka hor qaadanay, hadda unbay waxbarashadu bilow noo tahay baan leenahay.
Halkan yaad ugu mahad celinaysaa?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa labadeeda waalid iyo qof kasta oo dadaal gashtay intii aan wax baranayay. Maanta fariin kalena halkan marinaya. Fariintaan marinaya waxa weeye ah niyo hooyaday oo maanta i soo raaci lahay ayaa iga xanuunsatay, in Ilaahay caafimaad taama ii siiyo ayaan Ilaahay ayaan leeyahay bulshada, in Ilaahay caafimaad taama Ilaahay siiyo, igu soo duceeyey ahaan fariintaasaan halkan marinayaa. Dareenkayga kale wallahi alxamdulilah aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Dhamays Maxamed. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo jaamacadda Beder International University, gaar ahaan qaybta xisaabaadka, accounting and finance ayaan ka qalin jabiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayguna runtii waxa weeyaan waa faraxsan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulkii iyo macallimiintii iyo waxa weeyaan haldoorkii jaamacadda Beder International University baan mahadnaqayaa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan faamiligayga ballaaran, inaan u mahadnaqaan rabaa hooyaday, aabbahay, xaaskaygana aad u jecelahay Muna Jirdi Yuusuf iyo carruurteedaba inaan u mahadnaqaan rabaa, oo runtii dadaal badan haddii Ilaahay idhaahdo oo maxay ahayday insha Allah ay garab istaagtay intii aan jaamacadda dhiganayay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay aad baad mahadsantahay xawigii. Muddooyinkii ugu dambeeyey, allahuma salli 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, waxaan kusoo dhex jiray fieldka Islamic banks baan kusoo dhex jiray. Runtii waddankeenu wuxuu u baahan yahay in meelo badan iyo sectors badan in aad looga taageero, bankiska oo kale in laga maxay ahayday ay waddanka ay aad looga taageero si ay kobaca dhaqaalaha uga qayb qaataan. Marka insha Allah billahi kariim mustaqbalka waxyaabo badan baan rajeynayna inaanu siyaasiyiinta ka mid noqono.
Walaal, magacaygu waa Cabdinaasir Saleemaan Raage. Waxaan ka baxay kuliyadda business administrationka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan faamilkayga oo ay ugu horreyso hooyadii macaan Safiya Cilmi Cali iyo walaaladay, adeeraday, ilmaadeeraday, dhammaan faamilkayga o dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinteedii wakhtiga dheer 12-kaas sano soo garab taagnaa iyo afartaas sano jaamacadda oo aan leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihin. Macallinkaygii dugsiyada hoose, kuwaygii dhexe iyo kuwii saraba, aad iyo aad baa u mahadsantihin baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa boardka jaamacadda Beder International University oo ugu horreeya Master Muwaarigaar iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda oon iyaga leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Magacaygu waxa weeye Ibraahim Cabdilaahi Ismaaciil. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan la faraxsanahay dhammaan ardayda ka baxday Beder. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa dib noo suuro geliyey inaanu dhammayno jaamacadda oo aan dadaalkaygii ka midha dhalino. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada jaamacadda iyo waalidkaygii oo iyaguna kaalin muhiimle ka qaatay noloshayda. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka baxday Jaamacatulbeder. Waxaan leeyahay guul ku waara. Waxaan idiin rajeynayaa guul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baad mahadsantahay, Camirow. Dareenkayga wallahi lama soo koobi karo. Waa maalin weyn, maalin u qaali ah. Aad baan u faraxsanahay.
Way, bal maxaad ka baxday maanta?
Waxaan ahaa IT baan ka baxay.
IT baad ka baxday. Bal fakalka IT-ga maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay aniga waa fakal hobby ahaa oo aan aad u jeclaa, sidaasaan ku doortay.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan waalidiintaydii, macallimiintii, cid kastoo ku lug lahayd hawsha maanta aan taaganahay ayaan ku mahad celinaya.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa kula tahay?
Wallahi dee wax wanaagsan dee.
Wax wanaagsan. Insha Allah khayr badan baan ku rajaynaya.
Insha Allah, insha
Aad baa mahadsantahay.
Alxamdulilah, wallahi dareenkayga aad iyo aad buu kacsan yahay. Hayaan waxbarasho aan soo waday muddo Muddo 15 sano ah ayaa maanta iisoo gabagaboobay. Ilaahay baa midda koowaad mahadle, Ilaahay subxaana watacaala dee soo gaarsiiyey bartaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hooyaday iyo aabbahay oo dee hayaanka igu soo garab istaagay. Marka saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo igu dhiirigelisay, iguna dee maaragtay talo iyo dhaqaalaba igu dhiirigelisay hayaankayga waxbarasho intii aan ku jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta iyo jaamacaddaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.